Mareegaha inta badan ay bulshada Soomaalida ku kulanto, gaar ahaan Facebooka, waxaa si weyn loogu baahinaya, islamarkaasina haatan si weyn leelisula dhex maraya in Bushaare Baande oo ah wariye reer Somaliland jirdil u geysteen ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xabsiga weyn Hargeysa, islamarkaasina ay la baxeen. Sida aan kasoo xiganayno, islamarkaasina ay mas-uuliyadda warkaasi qaadayaan Bakeyle iyo wiilka lagu magacaabo Germany ayaa barahooda bulshada ku baahiyey. Laakiin waxaynu isku dayeynaa inaanu helno ilo ka madax bannaan oo iyagu xaqiijin kara in Bushaare Baande lagu gaadhsiiyey dhaawac ama waxyeelo ay kasoo gaadhay. Laakiin waxaa hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo sheegay in jirdilkaasi wax ka jiraan. Taa beddelkeeda, gabadha lagu magacaabo Sagal Mustafa Xasan Nuur oo iyadu la hadashay ama baraha bulshada, gaar ahaan Facebookeeda, soo dhigtay qoraal ayaa sheegtay inaan haba yaraatee la gaadhsiin waxba Bushaaro, laakiin uu nabar gaadhay markii la qabanaya, gacantana uu ka gaadhay, idinkana ama uu ka gaadhay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa maxaa ka jira arrimahaas. Aqoon-yahan khabiir si gaar ah u tafatira arrimaha baraha bulshada haatan dhex yaacaya, Gaas, ayaa halkan igula sugan. Waxaan rabaa inaan si weyn u isdul istaagno maxaa socda, maxaa baraha bulshada ka socda. Khabiirka dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha falanqeynta Facebooka, Gaas, oo in badan aa iga baratay inuu barnaamijyada falanqeeyo, ayaa halkan igula sugan. Gaasow, maanta barihii bulshada aad bay kacsan yihiin. Muuse Biixi waxaa la leeyahay wuxuu jir jiray inantii Bushaare la odhan jiray. Warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah saa qoraya. Ogaantaada, aqoon-yahan, maxay arrimahaas ka jiraan?
Ni horta taasi waa run oo Muuse Juudaan iyo rajiimkan Hargeysa ku kooban keliya. Anigu waxaan u malaynaya dee dabcan gabadhii waa la jir dilay, sawiro social media lagu baahiyey aan aragnay, iyadoo qof dumarana dee anigu nin raga dil haddaad rabtid ama garaac, laakiin dee qof dumar oo koton leeyahay in saa loo garaaco, weliba sawiradaha la faafiyo, anigu waxaan isleeyahay beelweynta Habar Jecle waxay noqdeen condom la isticmaalayo. Miinis waxaan ka wadaa, mataqaanaa, Khadar Laangare iyo ina Biixi baa gabadha yar garaacaya. Xataa odaygii Dabagale ee taliyaha booliiska ma haysto, xarunta CID day ku xiran tahay, kal iyo laab baa loo garay. Xataa waxaa la sheegaya in la kufsaday.
Wararkaasoo dhan lama xaqiijin karo. Markaa leeda waa la kufsaday, waa dembi culus, dadkiibaa isku dhacaya, deegaanadii baa hubka guranaya. Waxana waa inan adigu, Gaasoo, warar ka madax bannaan ayaan rabnaa in wararka baraha bulshada jooga adiga ogaantaada.
Ogaanteed hal mid aan kuu sheego dee, hal mid aan kuu sheego, gabadhan gabadh Habar Jecla soo maaha? Litacaaraf weeye qabiilku, dee waa laysku gartaa soo maaha? Qabyaaladaa xun reerkii dhammaa ay ka soo jeeday hal nin oo ka hadlay miyaad aragtay?
Wariyaashii reerkooda Cabdijarmani baa ka hadlaaya oo qaadaadhigaya, sidoo kale dadyo badan baa le
Cabdishirman iska daa, Cabdishirman isuma dhowaa. Ina Kaahin baa adeer gabadha ruma u ah. Sababta adeerkeed uga aamusayo hadda gabadheeda, aniga gabadh aan adeer u ahay ama meel aan ka shaqeeyo, haddii dee lagu xiro gabadhaan isku cidna Dhulbaanto noocaas noocaasa, dee anaa u doodi lahaa soo maa? Adeerkeedii iyo oday yaroo suldaan oo ciidagalaa baa gabadha mishinka geliyey, wayna uga baxeen. Khadar Laangare iyo ina Bixi baana garaacaya. Habar Jeclana waxay noqotay condom uu Muuse Bixi isticmaalay.
Dadkaas deegaanka Habar Jeclo maxay iyagu ka aaminsan yihiin xadhigga Bushaaro? Kamay hadlin. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee Somaliland waxay soo dhigaysaa yaa wanjale baa lasoo diinaya, qaab noocaa loo qabtay. Sidoo kale dadyo badanaa jira, maxaa jira?
Hal mid aan kuu sheegay, gabadha horta waxaa wajiray adeerkeed ruma. Ninka ina Kaahin lagu sheegay, oday yaro ciidagalo Rashiid la mataqaan caaqila, labada qof baa wanjalo lacag fara badan ku qaato. Gabadha yar waa la gatay, micnaha cash baa laga dhigtay, ATM ka lagu shubtay. Tan kale gabadhan yar tolkeed waa indhalaa yahay, dacawa la dhaha, dacawa caqli male, dacawa caqli male.
Waayo, Isagal Mustafa Xasan Nuur ba waxay gabadha waxa ma gaadhin, see wuxuu jiraan?
Sagalka laftirkeeda heega ku biirtay, ma ogtahay? Maalmahan ATM baa waa la ismaamulaa. Markaa istiraad wax soo qor, waxa lagu leeyahay hoy waa kuu soo diray. Oday yaroo agaasimaha madaxtooyada gurigii Morgan baa lacag u diro, Cali Bilay waxaa lagu sheeg sheegaya.
Maxamed Cali Bilay.
Ha, dadkaa yar.
See loo qabtay Bushaaro Baande markii hore? Iyada waa la ogaa inay jamaahiirta SSC.
Maya, war dhegeysta Isaaqo, war dhegeysta. Bishaaro Band anaga nama taageeraynin. Annaga qofka hiil iyo hooba aan u haynee maanta up to nowna taageersan waa weriyaal, waa ninkaa Teera la dhaho ee weriyaha caankaa caan dhalay oo nin anigu aan sharaf iyo karaamo hayno, Bakayle, sida oo kale Cabdisalaam Jermani. Laakiin Bishaaro Baande dee tolkeed iyadoo la dhiiqaysanaysaa la qabtay. Isaaqo, wax nagu soo yaan baddaa nala soo gelin.
Waxaa leedahay hadda marka maxkamadda markii la geeyey waxaa lagu eedeeyey inay SSC taageertay ee la socotay jamaahiirta baraha bulshada ka taageersa.
Maya.
Hadda uga baxdeen waxba
War noo dhegeysa, war Isaaqo dhegeysa, ininka isla boodbooda gabadhiina haddaad rabtaan saa rabtaan yeela, laakiin
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay aqoon-yahan.